Isbeddelka ummadeed xaguu ka bilaabmaa marka hore? Adigu iska bilow haddii aad doonaysid inaad isbeddeshid oo dalkaagu isbeddelo oo dadkaagu isbeddelaan. Dibidhaca maxaa ummadaha reer Somaliland ku keenay? Saddex qodob ayaa ugu weyn. Inay ummaddu masiirkeedii iyo mustaqbalkeedii u dhiibeen Soomaaliya Koonfureed, ay halkaa kaga hadheen. Laba, inay abwaanadii ka soo jeeday Somaliland oo ugu jira shacabka reer Somaliland halkii mufakiriinta wacyigelin sarreysa aanay keenin oo aanay ummadda wacyigelin. Qabyaaladda oo gumaysata caqliga dadka reer Somaliland. Marka ummad uu gumaysto, arrimo hoose oo u gaara oo dhaqankooda ka midi in khasaaro weyne ku yimaado. Ninkii filosoofka ahaa ee aqoon-yahanka ahaa ee Aljazaa'iriga ahaa, Maalik bin Nebi, wuxuu odhan jiray saddexdaas ayaa dib u dhaca ku keena ummadaha. Haddaba mustaqbalka reer Somaliland sidee ayuu u hormari karayaa? Xadaaradda iyo horumarka waxaa keena saddex qodob oo iskaashada: bulshada ama dadka, ta labaad ciidda ama waddanka, ta saddexaad wakhtiga ama xilliga. Haddaynu ta hore sheegno oo bulshada ama dadka, waa inay waxbarashada fiican helaan iyo thaqaafad iyo akhlaaq suuban iyo mas'uuliyad in qof kastaaba u noqdo. Ta saddexaad, ciidda ama waddanka, ujeeddadu waxa weeye inuu ka faa'iideysto waxa dhulkiisa uu leeyahay ama khayraadka dhulkiisa yaalla, hadday xoolo tahay, hadday beero tahay, hadday badda tahay, hadday macdano kale tahay, si aqooni ku jirto oo wacyi leh uu ogaado siduu khayraadkan uga faa'iideysto. Qodobka saddexaad, wakhtiga ama xilliga, waa inuu qofku ka faa'iideystaa oo la tartamaa wakhtiga oo aanu wakhtigiisa cidla ku lumin. Haddii aynu soo qaadanno matalan dalka Jarmalka, dagaalkii labaad waxaa dhacay markii uu burburay Jarmalkii, qof kasta waxaa laga codsaday 2 saacadood inuu u shaqeeyo bulshadiisa iyo dalkiisa si aan ah lacag la'aan. 10 sannadood kadib waxaa dhacday horumar weyn ayaa yimi oo dalkii ku yimi oo u gaadhay. Arrimahan si guul looga gaadho ama wax badan looga qabto, waxaa loo baahan yahay qofku inuu diinta ka dhisan yahay ama diin haysto oo fikir iyo aragti iyo wacyi iyo bisayl iyo inuu horumar doonayo iyo mas'uuliyad inay ka saaran tahay qofkan dalkiisa iyo dadkiisa iyo naftiisaba. Arrintaa waxaa u daliila markii Islaamku yimi ee dadkii Carbeed ee Islaamka qaatay, horumarkii ay gaadheen ee ballaadhnaa, iyadoo ay quwado kale ku xeernaayeen Rome iyo Furusku oo ay nolol ka fiican haysteen, iyaguna ciidda ay cunayeen oo ay dagaalun garanayeen iyo isdila iyo wakhtigii nolomiya iyo qabyaalad ku meeraysta iyo qoloqolo isu kala qaybiya. Dalka Carbeedna waxaa midaysay diintii oo horumar u keentay oo mabda' u noqotay oo ay ku noqotay shidaal ku shubma. Waxaana loo baahan yahay sida arrimahan u hirgalaan saddex arrimood: ruuxaagu inay caafimaad qabto oo aad meel sare tiigsanayso oo damiirkaagu nool yahay. Laba, in wacyigaagu dhisan yahay oo ay tahay qof mas'uul ah oo xil iska saara noloshiisa iyo nolosha dadka kaleba iyo dalkiisaba. Waa inaad tahay qof mustaqbal tiigsanaya iyo nolol fiican. Haddii shuruudahan aynu wada fulino ama aynu soo qaadanno ama nolosheenna ku dabaqno, waxaad ogaataa in cid kasta aad ka maarmaysid oo gumaysta aad ka baxaysid oo caqligaagu uu shaqaynayo oo garaadkaagu uu shaqaynayo oo dhaqaalahaagu shaqaynayo oo waxbarasho fiican aad helaysid. Markuu qofku isdhiibo ee ku tiirsano ummad kale Caqliga waa laga gumaystaa, dhaqaalaha waa laga gumaystaa, aqoonta waa laga gumaystaa, badda waa laga gumaystaa. Wuxuu noqdaa qof geed saaran, sidii shimbir geed saaran oo hooyadeed ka sugaysa waxay u keento. Gumaystuhuna nafta dadka wuu burburiyaa, waanuu dhaawacaa, wax weynna wuu yeelaa. Sidaas awgeed waxa dhacda guuldarro nafta ah iyo isdhiibitaan iyo awood la'aan, sida xaalkeedna maanta uu yahay oo kale ee Somaliland. Markaas qof kastaba waa inuu ku fekero sidii uu isu beddeli lahaa, ee naftiisa u beddeli lahaa, ee dalkiisa u beddeli lahaa, ee uu u shaqaysan lahaa, ee wax soo saar u samayn lahaa. Qofku waa inuu fekero. Meel cidlo ah ayaa wax laga bilaabaa nolosha. Markaas ama digaag dhaqo, ama beed soo iibgee, ama maxaanku dhaha xoolo dhaqo, ama baddaa kalluun ka soo saaro, ama beero falo. Laakiin qofka bini'aadankii waa inuu wuxuun ku kacaa. Isbeddelku halkaas ayuu ka yimaadaa iyo horumarkuba. Dalka Jabaan iyo Jarmalka dhulka ayaa lala simay dagaalkii labaad, waxaana ka bilaabeen waxba yahay, laakiin rajadooda ayaa weyneyd. Dhulka Somaliland waxay leedahay bad dheer oo khayraad badan oo cidi ka faa'iidaysan. Waxay leedahay beero waaweyn ayay yeelan kartaa oo fara badan oy la soo bixi karaan wax oo isku fillaasho gaari karaan dhinaca beeraha. Waxay leeyihiin xoolo ciiddaa ka badan oo dhuldaaq badan leh oo ay dhoofin karaan intay neefkiyo nool u dhoofinayaan Sacuudiga oo aanay wajahad kala garanayn. Adduunku maanta ma haysto wuxuu cuno iyo hilib cuno toona. Marka khayraadkeenna sidaynu uga faa'iidaysan lahayd, ganacsataduna siday u maalgelin lahayd dhallinyarada iyo dalka iyo dadka, waa inay falowgeed qabataa. Lacagtan ay ku aasanayso bakhaarada hoostooda waa inay iska daysaa oo maalgelin ku samaysaa. Waa in la helaa hogaamiye isbeddelkeena oo dadka wacyigeliya oo hogaamiya oo u horseeda khayrka. Tallaabooyinkan waa kuwii uu ku kacay Maxamed Mahatiir ee uu ka qaatay fikirkii nahdadii Maalik bin Nebi, ninkii la odhan jiray ee Jazaa'iriga ahaa, ee aqoon-yahanka ahaa, ee falasuufka ahaa. Caqliga maanta waxaa naga gumaystaa dalal shisheeye oo aan qaarad nala deganayn, oo dhaqaalaha naga gumaysta, oo ganacsiga naga gumaysta, oo wax kasta dhinac kasta nolosha naga gumaysta. Innagoo wax kasta haysana, laakiin aynaan garanayn khayraadka dalkeenna iyo dadkeennu ay ku fadhiyaan siday uga faa'iidaystaan. Marka wax la dhiso dadka ugu qaalisan, waxa la haysto dadka ugu qaalisan. Somalilandna maanta waa wada dhalinyaro. Wakhtigoo laga faa'iidaysto iyo khayraadka la haysto dhulka laga faa'iidaysto.